Dagaalkaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas dadka in lagala mid noqdo oo laga qayb qaato na waa idin faraya. Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay aa mahad iskale, Ilaahay aa mahad iskale, Ilaahay aa mahad iskale. Ilaahay subxaana qaadir ahayo intaanoo muslin ahoo walaalahoo wada dhalato ehela oo wiil iyo gabar isku kayna keena, asaa mahad iskale. Mahadda labaad waxa iskale annagu ninba meelow ka yimid waa is ognahay. Baabuuraan ku nimid, taraag dheeraan ku nimid, leberaan ka nimid, dooxaan ka nimid, meel baan ku nimid. Xildhibaanka beesha Faramage Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo isku kalifay inuu isku keeno beeshaan Faramage oo danahooda iyo waxa u dana iyo waxa taladooda uu kala qayb qaato, mahadda labaadna asaa iskale. Waxaan rabaa anigu in saddex walxaad ka hadlo. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Faramagow, anigu Faramage ma dhaafayo. Faramagow, xildhibaankiina waa idin dhex fadhiyaa, waxuu tala iyo tusaale idin siiye qaata, Allahna idinku anfaco. Marka labaad waxaan leeyahay Faramagow, dalku wuxuu ku jiraa juhdi dheer, dagaalow galay, dhimashow galay, dhaawacow galay, dhib badanow galay, bah iyo boqor wax u kala heran malaho, waa la galay. Qoladii dib isku dhigi jirtay xataa markii xataa xaaladdii sii adkaatay waa gashay dagaalka. Dagaalkaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas dadka in lagala mid noqdo oo laga qayb qaato na waa idin faraya. Waxa kaloona idin fara, xildhibaankiinnii, wiilkiinnii, walaalkiinni waa idin dhex fadhiyaa, inaad u ducaysaan ood la talidaan oo idinla taliyo oo karaamaysaan ood weynaysaan. Ilaaha weyn oo waaxidana waa idin farayaa. Waxaan ku noqona waxaa la yidhi facaa doqor wixii faceed fasho waa fashaa, laakiin gadaalay ka fashaa. War wax caamaha dhacay aan ka qayb qaadan, wax caamaha dhacay la wada ogyahay Faramagow, wax caamka oon dadka gela oo ku dhimana oon ku dhaawacma aan boqorka u nahay aan kala qayb qaadanno, aan kala qayb qaadanno. Wiilkeennu waxuuna yidhahan aan yeelno. Tan kale dhammaan waxaan rabaa in la hadlo qurba joogta, qurba joogta Faramage in la hadlaan rabaa. Qayrkii ninkii loo xiro soo qoysaa la yidhi. Hadda ka horra waa ku iri wax badanaa geysayga taagan oo ficin soo diraye, ficin la qayb qaata. Isriixriix iyo anaa reer dhooraa iyo anaa dhegadikanaa iyo anaa ugaasguuleed iyo anaa caalin iyo maaha. Faramagaa la yahay, Faramagaa loo guure u guura. War Faramagaa loo guure u guura. Ficin wax la qayb qaata, isweheshada, iswalaalaysta, isgacmaha isqabsada, qaaraanka iyo taladaba isku darsada. Qurba joogtan intaasaan kula ballama. Faramagaha meeshaan taagan galabtana waxaan kula ballama inay wiilkooda oo walaalkooda oo xildhibaankoodii waxuu taliyo tusaale siya ay qaataan, kalana shaqeeyaan hawsha qaranka oo ka shaqeynaan ay kala shaqeeyaan. Tan saddexaad waxaan leeyahay, war dalku waa guuray, dalku waa guuray guura, dalku waa guuray guura. Ficin la qayb qaata, dadka u duceeya, dhex kaca, dhaawiciisa booqda, dhimashadiisa duuga. Haddana alla kuu diido wixii laydinku yiqiin Faramagow qabo. In ninba geed intuu gadaal ka maro oo yidhaa xaa soo yeeray ma anfacayso. Dadka bini'aadanka qof wax waa lagu ogyahay, annaga waxaana laku ogyahay oo rasmiga ka aho waa inaan bulshada dhex soconno, labada isku dhacdaan daaweyno, kii dhaawacaan wax ka duubno, ka dhintaan wax ka duugno, shaqadii aan qaba lahayn aan qabsano. Faramaga Samatalisow, anigu intaasaan warkii kusoo koobayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.